جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
عيد العايدين،
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. علينا.
عيد العايدين، عيد الفائزين، عود الله.
Waxaan joogaa degmada Doolow. Waxaan salaamayaa degmada ku nool degmada Doolow ku nool dhammaantooda, sidii iyo abtiyaashii oo jiraan degmada Luuq, hooyaday, dadka dhan oo meesha degan, iyaga dhan waa salaamaya iyo ummad Soomaaliyeed. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Salaad Maxamed Cali. Waxaan joogaa Doolo, Soomaaliya, gaar ahaan goobta ciidda lagu iiday. Waxaan hawada salaam u marinaya muslimiinta dhammaan oo ayagana waan salaamaya oo ciidda nagala qayb galay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cudurrada corona naga qaado, caafimaadna siiyo, amnina siiyo, roobka israaciyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad buuxana siiyo. Intaas kadib waxaan hawada u soo marinayaa dhammaan intaas nabadda jecleen, nabadda ka shaqeeyaan oo xumaanta iyo burburka dalka iyo burburkiisana faraha kala baxaan oo wanaagga iyo diin Islaamka waxay qabtana qaataan. Waxaan jecel lahay ciidda ciiddeeda kale inaan nabad ku ciidno oo caafimaad ku toosno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naqciisa israaciyo. Wabillahi tawfiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا waxaan isku dardaarmaynaa Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaa ummadda Soomaalida u baaqahayaa oo meesha kusoo tukatay. Waxaa noo samaatay bisha barakaysneed, bisha Ramadaan. Waa soo cibaadaysanay, Ilaahay ajri xasana naga siiyo. Waxaa kaloo u baaqaya bisha Ramadaan dadka maadaama soo bil cibaado, waxaa jirto bil 6 beri oo la soomaa jirto. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana wa atbacahu sita min Shawaal fakaannamaa saama dahru kulluh." Qofku waxaa la yidhi bisha Ramadaan soomaa 6 beri oo wadacna raaciyo 6 beri, wuxuu la mid yahay layidhi qof sanad dhan soomuu la mid yahay. Insha Allahu tacaala ummad Soomaalida waxaa uga faa'iidaysana xadiidka nebiga oo "Man saama Ramadaan wa atbacahu sita min Shawaal fakaannamaa saama dahru kulluh." Waa xadiid muhiim ah weeye. Qofka hadduu bisha Ramadaan soo soomo, waxaa fiican inuu ku daro 6 beri oo Shawaal ah, waayo markaas dhan wuxuu noqonaysaa qof soomay hal sano. Insha Allahu tacaala ummad intaas baa ugu baaqaya xadiidkaas. Xadiidkan waxaa: "Man saama Ramadaan wa atbacahu sita min Shawaal fakaannamaa saama dahru kulluh." Qofka sooma bisha Ramadaan 6 berin raaciya wuxuu la mid yahay qof sanad dhan soomuu la mid, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkaa naga daawanaysaa waa Nuur Islaam Channel. Maanta waxaan la ciidnay bulshada ku nool degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaan ku ciidnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nicmatan rabbi. Intaas sidoo kaleeto muslimiinta dunida ayaan meel walba ka salaamahayaa. Si khaas waxaan halkaan kaga salaamayaa walaashayda qaaliga kali laab Safiya Salaad Cabdulla Guleed ee gobolka Banaadir, madaxda dalka Soomaaliya ku nool, iyo dhammaan axbaabta kale ee channelka naga ku xiran. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Horumarka maanta channelkaas uu gaarayna idinka ayaa ka dambayseen, waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo marka ayada barnaamijyada sida tooska ah ee channelka naga aad kala socotaan, ee marka ayada aad marka ayada ugu dhiirigelinaysaan, waad ku mahadsantihiin idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.